Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ay waddo howlo lagu dardargelinayo dib u dayactirka dekedaha deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, ayaa mas-uuliyiin oo horkacayo wasiirka dekedaha Koonfur Galbeed Cali Cabdulaahi Cali Afgooye oo ay qayb ka yihiin maamulka degmada Baraawe waxa ay kormeer ku tageen dekedda macmalka ah ee magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo markii ugu horreysay maanta ay ku soo xiratay muddo kadib dooni siday shixnado kala duwan oo ay leeyihiin ganacsi Soomaaliyeed, taasoo ka soo shareecatay dalka dibaddiisa. Wasiirka dekedaha Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu sheegay in muhiimad gaar ah ay u leedahay in maanta dekedda magaalada Baraawe ay ku soo xirato dooni siday shixnado kala duwan, waxaana wasiirku uu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay muhiimad gaar ah u leedahay arrintan. Booqashada kadib waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha magaalada Baraawe, waxaana uu ka warbixiyey kormeerka ay ku tageen dekedda macmalka ee magaalada Baraawe iyo doonidan siday shixnadaha kala duwan ee maanta kusoo xiratay.
Maanta waxaan joognaa xeebta weyn ee ama dekadda weyn ee magaalada Baraawe, ee run ahaantii ay ku soo xiratay dad ganacsata ah deegaanadan Koonfur Galbeed ay u dhasheen, ay ku dhiirideen in oo maanaa magaaladan runtii maanaa ganacsigooda iyo qaab walba oo maanaa u noqon laheeda ay keenaan maanaa ganacsigii ugu xoogganaa oo doon oo runtii maanaa oo xariin ah oo weyn ah. Waxayna u keensadeen ganacsigii sidii caasimaddii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo dekedeeda u shaqogal laheeday, shaqo abuur maanaa dadka shacabka iyo deegaanada ay joogaan u noqon lahaa dadka. Taasna mahaddaas waxaa iskale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo runtii maanaa ganacsatadii heer Koonfur Galbeed oo ku wargeliyey in maanaa dekadii magaalada oo wax ka soo dejisan karaan oo waxna maanaa ka dhoofsan karaan, ina u furan tahay dekadan Soomaali weyne ee runtii oo maana rabo qof walba oo maanaa oo dekadan ee magaaladan Baraawe inuu wax ka soo dejisto iyo wax ka dhoofsadoba. Runtii taas waa ugu mahadcelinaa madaxweynaha. Waxaan kaloo u mahadcelinaynaa wasiirka dekadaha iyo gaadiidka badda, asagana maanaa runtii wasaaradda dekadaha iyo gaadiidka badda maanaa uu u istaagay sidii dekadan magaalada Baraawe iyo dekadaha Koonfur Galbeed ba maanaa sidii shaqo maanaa ugu bilaabi lahaayeen.
Intaasi kadib wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Cali Sheekh Cabdulaahi Cali Afgooye ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay in xukuumadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka go'an tahay sidii loo horumarin lahaa dekedaha deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaana dadka reer Koonfur Galbeed ay uga kaaftoomi lahaayeen in goobo kale ay wax kala soo degaan.
Maanta runtii waxaan joognaa magaalada Baraawe, magaala madaxda Koonfur Galbeed. Waxaana u imaanay haddaan nahay wafdiga wasaaradda gaadiidka dekedaha iyo gaadiidka badda. Runtii waxaan rabnaa arrintan waxay guusha aan ku gaarnay inaan u mahadcelina ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, oo runtii ay ka go'an tahay marna inuu mana deked ay helaan Koonfur Galbeed, oo ballanteennan ay tahay inaan sida ugu dhaqsida badan aan deked ku dhisno magaalada Baraawe. Runtii maanta waxaa noo suurta gashay deked macaamil ah inaan dekedda marka dhismaheeda aan bilaabi doono, si aan alaabteena ugu soo degin Xamar ama meel kale ama elaboor loogu soo dejinin. Waxaan tusaale u soo qaadanay ama aan ku samaynay wax inaan alaab kale soo degi karno nooc kasta ay tahay. Runtii waa ujeeddaan, dekedda waxaa joogo maaragtay doon weyn oo u dhiganto markab. Runtii markabna waa ku soo xigaa sida hadda annaga doonta markay timid, haddana waa baroway ahayd, haddana waxaan keeni doonaa insha Allah markab yaraan kusoo baroowan doonaa oo maaragtay si uu alaabaha Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baraawe, alaabtan hadda u soco oo ay wado doonta alaab ku filan ma aha Baraawe, waayo alaabtan wixii Baraawe ay u baahan yihiin Baraawe lagu dejinaa, waxa kalena waxaa la gaarsiin doonaa magaalooyinka ka mid ah Koonfur Galbeed. Runtii Baraawe maanta waa maalin cusub, waxaan dhihi karnaa maalin cusub, waayo mar dambe uma baahna wax er loogu keenay ama wax dhul loogu keenay, waayo ayagoo maaragtay Dubay joogaan ama Indiya joogaan ama China joogaan, alaabtooda intay soo rartaan ayay keensan doonaan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.